Ileen tuululxayaa buu galay, qof abadiye noolaanaya oo kale aad mooddaa. Dabeetana qabyaalad buu ka shaqayn, dil buu ka shaqayn, xumaan buu ka shaqayn, dad buu isku diri, dad buu khiyaamayn, dad buu madaxa isu gelin, ummad buu isku rogi. Kullu haadaa waa maxay? Haddii mawdkii halkan soo dhigtay uu u dhow yahay oo uu soo dhowaystay, waxaan faraa lamu galeen. Ee walaalayaal, khudbadihii hore aayadda qur-aankaynu dhowr qodob ka taabannay. Aayadda markaa inta u dambaysay ayaynu maanta insha Allahu tacaala hal qodob oo ka mid ah, oo halka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabeeyey markuu ka warramay Ibliis iyo dhaaruhuu dhaartay iyo ballamadii uu dadka u qaaday ee ku rumoobay iyo ballamadii uu ku fuliyey ee dadkuna qaateen, shayaadiinta iyo gaalada iyo muslimiinta maaragtay macaasi ku dhex jira ay maaragtay dabagaleen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey oo uu sheegay yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan dhowrka khudbadood ka gallay ay dhammaatay, wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum, aan soo akhrinay aayadda, xagga dambe Ilaahay subxaana wa tacaala bogga aakhirkiisa Ilaahay wuxuu kaga warramay Ibliis oo dadka u ballan qaadaya, oo ballanqaad beena iyo lugooyo aanu qofku ka soo waaqsanin u qaadaya oo maarata u ballan qaadaya. Dhammaan ballamaadkiisa iyo maaragtay yididiilada qofka bini aadamka uu yididiilo gelinayo oo uu ku tuuraayo qalbigiisa waxaa ka mid a duululcumur, ka'annamaa qofku inuu xayaatuhu weligii noolaanayo. Waxaad u shaqaysanaysaa, waxaad u ordaysaa, waxaa laga yaabaa inaanu qofku ka'annamaa inaanu xagga mowdkaba aanu u jeedine uu nin weligii noolaanayo uu yahay. Saa awgeed ayaa ibni aadamku waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo xun oon wanaagsanayn ayuu madaxa u gelinayaa. Ileen tuululxayaa buu galay, qof abadiye noolaanaya oo kale aad mooddaa. Dabeetana qabyaalad buu ka shaqayn, dil buu ka shaqayn, xumaan buu ka shaqayn, dad buu isku diri, dad buu khiyaamayn, dad buu madaxa isu gelin, ummad buu isku rogi. Kullu haadaa waa maxay? Haddii mawdkii halkan soo dhigtay uu u dhow yahay oo uu soo dhowaystay, waxaan faraa lamu galeen. Laakiin duulalcumar buu galay, ka'annamaa wakhtigiisu inuu sii daysan yahay oo weligii joogayo. Saa awgeed buu si dhib yar madaxa noogu gelinaya. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu kaga warramay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqigiisii kala xukumay ee waxna xaggaa u dareereen, waxna xaggaa ay u dareereen labada daarood, ambaba carasaadkii la yskugu yimi ee la kala damcayn xaggaa iyo xaggaa loo kala dareeriyo labadaba, ayuu wuxuu le Nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaquulu alkaafiru, wuxuu leeyay markaa kii gaalka ahaa, muslimiintu waxay heleen cid u shafeeco qaada, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u shafeeco qaadaya, oo mu'miniinta isu shafeeco qaadaya, oo waladkaa waalidkii u shafeeco qaadaya, oo mu'miniintu waa isu shafeeco qaadayaan, waa isu ergeynayaan bimacnaa af Soomaali. Marka wuxuu leeyahay gaalkii, mu'miniintii waxay heleen cid u ergeysa, mu'miniintii cid u hergeysay heleen, laakiin annaga maa lanaa ilaa Ibliis, ninkanuu baabana hor taagan, shaydaan iyo maarata Ibliis kanuu baana hor taagan, waana kiina lumiyey. Dabeedna waa u tegayaan, ergey ka raadsanayaan, ileen ballamo beena iyo wacda iyo ballamuu soo dhigay. Dabeetana markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kaga warramaya. Kadib uu dabeetana aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayo maalinta carasaadka yowma alqiyaama, marka la isu soo baxee goobta la iskugu yimaado, khudbadda uu Ibliis ka akhriyi doono meeshaa goobtaa lagu kala calaf qaaday, khudbaddii uu ka akhriyayey ee uu ka akhriyi doono ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Ibraahim bogga markaa saddexaad, bogga saddexaad marka xagga hore laga yimaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo guuriyey oo inooga warramayaa si aan uga digtoonaanno, qofkuna uu ogaado ballamahan beenta iyo yididiiladan iyo waxaan qofku ku nool yahay inay khuraafaad tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaa ciddii raacday iyo ciddii uu lugooyey iyo ciddii uu karkaarka weydaariyeyba. Wuxuu leeyahay khudbad buu akhriyey si uu markaa murugo int kuwii murugaysnaa uu murugada ugu sii siyaadiyo iyo hooggoodii iyo xasradoodii lugooyadoodii ku dhacday si ay uga sii tiiraanyoodaan, ilan isagu lugooyuu ka shaqeeyaaye, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Wuxuu leeyahay markaa ina Allaha wacadakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin ballan qaaday, wanaag buu idiin ballan qaaday, jannuu idiin ballan qaaday, calaa alsanati rusulihi buu idinku soo dhiibay. Nebi Maxamed iyo rusushii baa idiin timi, war bay idiin keeneen, sidaa yeela bay idin yidhaahdeen, sidaa haddaa yeeshaan waxaasaa helaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sidaa haddaa yeeshaanna waxaasaa helaysaan. Ina Allaha wacdakum wacda alxaq, waana ballanqaad dhama. Ina Allaha wacdakum wacda alxaqi calaa alsinati rusulihi. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, carabkiisa Ilaahay noo soo mariyey, isagaa ina soo gaadhsiiyey, isagaa ina yidhi waxaa iyo waxaa haddaa sidaa yeeshaan, haddaa godadka iyo waddooyinkaa martaan waxaasaa kala kulmaysaan, haddaa waxaa halkaa martaanna waxaasaa kala kulmaysaan. Wuxuu yidhi markaa in Allaha wacdakum wacda alxaqi waa wacadtu, anna waan idiin ballan qaaday, aniguna waan idiin ballan qaaday. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, hadda khadiib isaga baa warramaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya oo inooga soo guurinaya hadalka Ilaahay, kalaamka uu odhan doono. Ilaahay xaq buu idiin ballan qaaday, dabeetana fa akhlaftum, waa iskaga tagteenoo waa khilaafteen, waa khilaafteen. Anna waan idiin ballan qaadayoo dabeedna way soo raacdeen. Oo fiirsan, keliya waaba intaaba, waan idiin ballan qaaday, waa isoo daba raacdeen. Ilaahayna ballan xaquu idiin qaaday, ballankiisii waa khilaafteen. Sidaa awgeed haddaad aragto imaka laba shay oo wanaagsan, shay wanaagsan iyo shay xun haddaad isbarbar dhigto, markaba naftu waxay doonanaysaa ka xun. Bal imaka halkaa haddaad qur-aan saarto waa naxariis, waxaa laga yaaba qofku inuu ku luloodo, maaragtay akhrii kari waayo, waan caajisan, aan soo yar majabaxsado in yar markaad ka tuurto. Laakiin bal bahashan aan laga daalayn eeg, nin kasta oo xabad yaroo calala iibinaya wuxuu iibsaday xabad heesa. Waxaad garanaysaa inuu ibliiskii shaydaankii baa dee shaqaysanaya, waxaan laga daalayn. Ilan hadduu sameecadda qur-aan ku rido wuu daalaya, soo ma ogid, cidina u iman mayso. Laakiin ciidankanaa fara badan, walaakina aksara annaasi, dadka waxa shayaadiintaa badan. Saa ogeed ba imika haddaad miisi ka garaacdo meel cidla gabaahiira, kayn cidlaa haddaad miisi dhigto ood saa u garaacdo, markaba cayayaan iyo masas iyo jinnijaan iyo balaayo baas waxbaa ku imanaya buu leeyahay, ayaa raggii jitaabiyey. Lianna waa ciidamadii shayaadiinta. Ciidamada shayaadiintu waxa weeyaan ballankii Ilaahi subxaana wa tacaala markaad ka baxday ballan kalaad raacday, fa akhlaftu. Markaa eeg u fiirso, wuu ballan qaaday, ballan beenuu qaaday oonu waxba haynin, waynu dabagallay. Walciyaadu billah, Ilahi subxaana wa tacala haynaga badbaadiyo. Ilaahayna waa ballan qaaday, waxaynu nidhi ma wallahi kaniimaka hadda inaguma habboona. U fiirso, wax kasta oo wanaagsan sharciga Ilaahi subxaana wa tacala haddii laysku xukumo, laysku xukumo, waxaa la leeyahay hadda imaka weli umaynaa bislaan. Mataa goor baynu bislaanaynaa? Imkaaniyaadkii oo dhan waynu haysanaa, waa dad muslimiina, waa ummad muslimiina, ilaa xukaamta waa dad wada muslimiina, wax kale uma baahna, waxay u baahantay keliya inay fuliyaan. Laakiin nin baa ka hor jooga haya oo le imaka idinma fiicnee tan kale mada. Marka ballan kasta oo isagu galo wuu isku dayaya inuu fuliyo. Mida kale wuxuu yidhi ballankeena idiin qaaday waa iska kay soo raacdeenuune, Xujo iyo daliilna idinmaa sheegin oo idinma odhan waxa iyo waxaa haddaad samaystaan waxaa sahelaysaan, daliilkiisana waa kan idinma odhan. Laakiin ambiyada iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala way idiin ballan qaadeen, waxay yidhahdeen waxa haddaad samaystaan waxaa sahelaysaan, xujadii iyo baraahintii iyo daliiladii iyo wax alle wixiina way idiin keeneen. Anna wuxuu yidhi waan idiin ballan qaaday uunoo